Wax sanawaad soo socday weey. Waad ogeedeen xilli xisbiga in lagaba tartamo la diidanaa baa jirtay. Way soo dhaaftay, waa laga soo gudbay, maraaxil badan baa laga soo gudbay. Maraaxishii ugu dambaysay ee xisbigu uu murashaxiisii madaxweyne si wanaagsan intuu soo saaro, dabadeedna tartanka madaxweynenimo ee 2017-ka cidda xisbiga u geli lahayd la soo saari lahaa baa lagu jiraa. Anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay xisbiga Kulmiye inuu u baahan yahay, isagoo gacmaha is haysta oo walaala ah oo isjecel, inuu soo saaro murashaxii madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen ee u geli lahaa tartanka madaxweyne 17-ka, inuu soo saaro uu si aqlabiyada iyo si daacadnimo ah iyo si xaraga ah iyo si xor ah oo xalaala uu ku soo saaro, dabadeedna ciddii tartankaa u geli lahayd halkaa golaha dhexe uga soo baxay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi ballaadhan oo la wada leeyahay oo dad badan ka dhexeeya, nin walba maalintuu doonaha soo galo. Waa xisbi in lagu tartamaa ay xisbiga laftiisa dani ugu jirto. Waa xisbi ay dani ugu jirto in inta lagu tartamo dadka qiimahali ay uga soo baxaan. Intaa tartamaysaba nin walba inuu qiimo weyn leeyahay baan anigu runtii u arkaa. In la isku ceebsado xisbiga burburinaysa wey. Xisbiga haddii qof gaara loo xidho ama ashkaas gaara loo daayo oo la yidhaha lala tartami kari maayo sida socotaa, xisbiga waxbay yeelaysaa, ummadda waxbay yeelaysaa, xukuumadda iyo dalka iyo dowladnimadeennaba waxbay yeelaysaa. Waxay wax yeelaysaa nidaamkii doorashooyinaynu u soconnay, oo waxaa imanaya haddii xisbilxaakimka gudihiisiiba tartan ka dhex dhici kari waayey oo lagu heshiin waayey in la tartamo oo lagu tartami kari waayey, miyaa lagu tartami karayaa tataa ka sii weyn ee madaxweynenimadii marka xisbiga Kulmiya inta cid soo baxdo oo cid kale la tartamayo? Haddii isaga gudihiisiiba dimuqraadiyad iyo tartan xalaali ka dhex dhici kari waaye, mata Somaliland bay ka dhex dhici kartaa? Su-aashaasi isweydiin bay runtii u baahan tahay. Su-aashaasi waxay u baahan tahay in si cilmiyeysan oo degan oo qiimile looga jawaabo. Haddii maanta cidda wax laga tabanaya ay tahay madaxweynihii qaranka, haddii maanta cidda wax laga tabanaya ay tahay guddoomiyihii xisbiga, hadday maanta tahay cidda wax laga tabanaya guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga, oo intaba aanu leenahay tartankii xorta ahaa ee xalaasha ahaa ayaa la baalmarsan yahay, ma filayo madaxweynaha iyo guddoomiyaha xisbigu in tartan kale oo xalaala oo xisbiye kale ay la galaan u dhici doono. Ma filayo anigu. Haddii tan lagu soo celin waayo saaxadii tartanka xorta ee xalaasha, haddii iman weydo xisbiga Kulmiye gudihiisa, tu dambana dhici mayso. Hadday maanta tahay ciddii doontaana ha baxdo, ciddii doontaa ha tagto, ciddii doontaa ha joogto, sidaasay noqonaysaa, waana la sii gooyee sidaa qaata. Oo malba shan wasiir iyo 10 xubnood si hoose madaxweynuhu ugu yeedhaya, madaxweynaha waa ku ceeb, qaranka waa ku ceeb, dowladnimada waa ku ceeb, doorashooyinkaynu doonaynay waa ku ceeb. Annaguna ma nihin rag durbaan beena golo lagu tumayo ee iman doona, ma nihin rag oggolaanaya shibreeyo heesa. Waxaanu ognahay aqlabiyadda xisbiga, aqlabiyadda golaha dhexe, aqlabiyadda guddida fulinta. Waxaanu ognahay aqlabiyadda shacbiga Somaliland waxay doonayaan. Waxaan leenahay marka ayaan la hor joogsanine, si xolo xalaalataa ha loo ogolaado, ha loo ogolaado. Annagu xisbigu waa xisbigayagii, dooni mayna inuu burburo. Waxaanu leenahay hadday Muuse tahay, hadday annaga tahay, qof walba si xolo xalaala halkaa uga soo baxo. Haddaynaan taa ku heshiinayn, dee dowladnimo ka sii weyne lagu heshiin maayo, tartan kaloo kaa ka sii weyne lagu heshiin maayo. Marka runtii annagu ilaa iyo iminka apiil baanu diraynaa, waxaanu codsanaynaa waanu leenahay madaxweynaha qaranka, ummadda Somaliland, golaha dhexe xisbiga, hoggaanka xisbiga intaba. War maalintii dhaweyd markii madaxweynuhu soo degay tee oo dalku crisis uu ku jiro, madaxweynuhu yimid, siday saxaafaduba qortay barkood, madaxweynuhu irbad wuxuu ku muday baa la yidhi xumad jabin ah. Macnaa muu jawharkii khilaafka waxba kama qabane, irbad baa la isku muday. Talo irbadaas intay socon doontaa? Shirkii 10 maalmood wax ka yar baa harsane, irbadaas intay socon doontaa? Waxaan leenahay waxaa lagu heshiin karaa oo lagu kala calaf qaadi karaa tartan xalaalo halkaa ka dhaca. Waxaanu leenahay guddoomiyaha xisbiga iyo madaxweynahaba, xor baad u tihiin ra'yigiina. Madaxweynuhu cidduu doona ha taageero, cidduu toono. 10 xubnood buu leeyahay, horaan u sheegay, 10-kaa xubnood halkaa ku fayla buu odhan karaa, isagaa codkiisa cid siin kara. Laakiin ummaddii iyo qarankii dhammayd oo dhan baan cid u xidhaya kadaa madaxweyne, taas kuma fiicna, sharaftaada maaha, karaamadaada maaha. Madaxweynihii la rabay inuu dhexda ka noqdo tartanka dambe ee madaxweyne saddexda murashaxee isku soo bixi doona, saddexda xisbiye isku soo bixi doona, madaxweynihii dhexda ka noqon lahaa ee hadhow xilka ku wareejin lahaa qofka kale ee soo baxa, haddii xisbigiisa gudihiisii uu wadi kari laayahay, Dhexdhexaadnimadiisii sidee taa kale ee dalka la hiigsanayana loo wadi tag? Annagu runtii xisbigayagaasaanu kalsooni ku qabnaa. Xisbigayagaas inaanu dumin baanu doonaynaa. Xisbigayaga inaanu kala dhaqaaqin baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa xisbigayaga ninkii tartanka guul ka keeni lahaa inuu ka soo baxo. Nin xisbiga ridaya yaan loo xidhin. Xisbigu hadhow cid ridaysa oon xoog lagu soo saari karin yaan loo xidhine. Xisbigu tartan ha galo. Tartankaa xisbiga ayay danta iyo wanaaggu ku jirtaa. Cod dheer iyo cod gaabanba waxaanu ku diraynaa, waxaanu leenahay xisbiga iyagoo gacmaha is haystaa tartan xalaala ha galo, tartan xalaala ha galo. Madaxweynuhu afka wuxuu ka leeyahay dhex baan ahay, ficilkiisuna uu ka duwan yahay kaa. Ficilkiisa iyo qowlkiisu ha iswaafaqaan. Yucdiika darafa lisaani xalaawatan wa yuriiqa canka kamaa yuriiqu thaclabu. Hadal bulshada la yidhaahdo dhex baan ahay, laakiin ficilkii maalin walba mid ka duwan uu yahay, madaxweynaha ceeb bay ku tahay. Madaxweyne, hadda dadkaa kula hadlaya waa kuwa dadka iskugu jeclaydeen wey, waa kuwii kursigaa maanta aad ku fadhida iyagoo garbaha ku haya ku saaray wey. Halkii ugu sarraysay dalka maanta adaa fadhiya, halkii maanta ugu sarraysay adaa fadhiya, awooddii ugu dambaysayna adaa maanta leh. Awooddaa sida wanaagsan u isticmaalo rabitaanka shacbiga iyo rabitaanka golaha dhexe aqlabiyadiisa iyo rabitaanka guddida dhexe, guddida fulinta xisbigeennu, rabitaankoodu halkaa ha ka soo baxee, rabitaankaaga shakhsigaa ka daa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Wasiir.